الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ماذا حدث للنبي صلى الله عليه وسلم عند حليمة السعدية؟ Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Islaam fi siirati Sayidi Alanaam sala Allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay su-aashii 12aad ayaan soo gaarnay. Waxaana ku soo jirnay fasalkii labaad oo wilaadadii iyo nashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam tacalluqiisa u ah. Gaar ahaan marka waxaan soo gaarnay su-aashii 12aad oo kitaabkeenna su-aalihiisa ka mid ahaa ayaan soo gaarnay. Wuxuu yihi: maadaa xadasa, maxaa dhacay? Lilnabiyi, maxaa u dhacay? Sala Allahu calayhi wasalam, cinda Xaliimata, Xaliima agteeda maxaa ugu dhacay? Xaliimadaasoo Asacdiyati, qoladeeda reer Banu Sacd loo nisbeeyey. Nabiga Xaliimatu Sacdiya agteeda muddaduu ku sugnaa maxaa dhacda ahaa oo nabiga u dhacay calayhi salaam? Xadatha, waxaa dhacay, shaqu sadrihi, nabiga laabtiisa la jeexideedii ayaa dhacday. Jaa-ahu, rasuulku waxaa u yimid, malakaani, laba malag ayaa u yimaadeen, malakaankoo mukaramaani, oo la karaameeyey. Faw dhajaca, malakaankii hu nabiga ay seexiyeen. Fashaqaa, malakaankii, sadrahu, nabiga laabtiisa ayay dilaaciyeen. Wastakhraja, malakaanka, minhu min asadri xawla shaydaani, shaydaan nasiibkii ayna ka soo saareen. Huma mala'a, malakaankahu sadriga xikmatan iyo wa iimaanan ay ka buuxiyeen. Wadaaka shaqiga sababu raddi Xaliimata, Xaliimo celinteeda sababteedii waa oo nabiga ay celisay ilaa ummihi, nabiga hooyadiisa ay u celisay, qawfan liajli qawfin, cabsi dartii ayna u celisay, lahu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ay u cabsanaysa. Walxaal ay celisay huwa nabiga khamsu, yani ibnu 5 siniina wa shahrin, 5 sano iyo bil inankeeda asigoo nabiga uu yahay cumrigiisa ayaa Xaliima nabiga ay celisay calayhi salaatu wasalaam. Rawdat Lunuf sidaasi ayuu qorayay oo Cabdilqaasim Cabdiraxmaan Asuhayli uu leeyahay, saas ayaa ku qornay. Cabdiraxmaan Asuhayli wuxuu geeriyooday taariikha hijri Markuu waa 581-dii buu geeriyooday. Rawdatul Ulmi marka juska koowaad safxada 325 sidaasi ayaa ku qorneyd. Waa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, Anaskoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa, radiallahu can. Anas ibnu Maalik ibni Nadar al Ansaari waa qaadimkii rasuulkaana calayhi salaatu wassalaam ilaa iyo 10 sano oo kale ayuu nabiga u qidmeeyey calayhi salaatu wassalaam. Anas ibnu Maalik wuxuu geeriyooday taariikhdii hijriga markuu ahaa 93-dii ayuu geeriyooday. Cimrigiisana xilligaa wuxuu kasii gudbay 100 sano, waa kasii tilaabay Anas ibnu Maalik. Xilliguu geeriyoonay marka caqligiisa iyo jilkiisa iyo indhihiisa iyo ilkihiisa waxba iskama bedelin baa la yidhaahdaa Anas ibnu Maalik ee nabiga ugu duceeya calayhi salaatu wasalaam. Marka Anas xaggii waxaa laga wariyey inuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ataahu, nabiga Jibriilu a u yimid calayhi salaam, walxaal ayuu Jibriil u yimid huwa nabiga yalcabu iska ciyaaraayo macala ilmaani, wiilal yaryar macooda uu iska ciyaaraayo ayaa Jibriil u yimid. Faaqadahu nabiga, faaqada Jibriil hu, nabiga ayuu qabtay. Fasaraca Jibriiluhu, nabiga ayuu legday. Fashaqa Jibriil can qalbihi, nabiga qalbigiisa ayuu dilaaciyey. Fastakraja nabiga alqalba, fastakraja Jibriil alqalba, qalbiga ayuu soo saaray. Wastakraja Jibriil minhu min alqalbi calaqatan, xinjir ayuu ka soo saaray. Faqaala Jibriil wuxuu yihi: haadaa kan xadu shaydaani, shaydaan nasiibkiisa weeyaan, xadiga oo minka xaggaaga ka ahaa. Awalkiiba waxaa loogu abuuray nabiga insaaniyadiisa in la dhamaystiraaan baa Ilaahay ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay waa ka saaray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa shaydaan wax tasallud kuma lahayn baa la yidhahdaa. Uma gasala Jibriilu qalbigii fii dhastin baaf dhexdii ayuu ku dhaqay. Dhastiga waa weel aada u weynasho badan oo mudawar ah, waxaa laga sameeyaa maar iyo waxa uu naxwiga ah ayaa laga sameeyaa, dhararka unbaana lagu dhaqaa. Baafku waxaa anagaan u naqaano dhasti baa la yidhahdaa. Dhastigoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa, bimaayi Zamzama, ceelka Zamzam biyihiisa ayuuna ku dhaqay. Uma lahama Jibriil hu, qalbigii wuu laaway, sidiisii hore ayuuna ka dhigay micnaha. Haa, uma caada Jibriil uu qalbiga ilaa makaanihi, qalbiga booskiisa ayuuna u celiyey, booskiisii hore ayuuna ku celiyey. Wajaala ilmaanu, wiilashii ayaa yimaadeen, yascawna xaal ay ordaayaan ay yimaadeen, ilaa ummihi, nabiga hooyadiisa ay u yimaadeen. Yacni wuxuu la jeedaa diilahu ay muradicuhu, nabiga kii nuujinaysay oo Xaliimatu Sacdiya. Faqaaluu, ilmaantii waxay yidhaahdeen: ina Muxammadan qad qutila, Muxamed waa la dilay. Fastaqbaluu Xaliimatu Sacdiya iyo ahalkeeda ho, nabiga ayay soo qaabileen.
Walxaal ay nabiga soo qaabileen, huwa nabiga muntaqicu lawni, midabkiisa uu yahay mid doorsoomay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: waqad kuntu, waxaan ahaa, araa, mid arkaayaan ahaa buu yidhi, athara daakalmaqaydi, toolinka kaa ah raadkii, fii sadri, nabiga laabtiisa mid ka arkaayo ayaan ahaa buu yidhi. Xadiiska marka Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku warinayay, safxada 261 buuna ku warinaya. Warawa Alciraaqiyu, xaafid Alciraaqi wuxuu wariyey, bisanadihi, Ciraaqi sanadkiisa wuxuu ku wariyey, ila bni Isxaaqa ilaa laga gaaro wuxuu ku wariyey. Qaala Ciraaqi wuxuu yidhi: xadathanii Thawru ay ii sheekeeyey, Thawrko ibni Yaziida, Yaziid inankiisa ahaa ayaa ii sheekeeyey. Waa Abu Khaalid Alximsiyu, waa nin muxadis weyn. Abu Thawrkan aad arkaysa waa nin hiqo ahoo sabti ah. Waa wuxuu geeriyooday sanadkii 150-kii hijriga ayuu geeriyooday Abu Thawr. Can bacdi ahlilcilmi yuu iiga sheekeeyey buu yiri. Walaa axsibahu, bacdigana ma malaynayo, ilaa can Khaalidin, can Khaalidi, Khaalidko ibni Macdaani, Khaalidko Alkilaaci, inuu ninkaa iiga sheekeeyey aan u malaynayaa buu, inuu ninkaas inuu yahay waa. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi macnaha Alximsiya Abu Cabdillaahi hiqatun caabidun, waa nin markaasa hiqo oo sabto caabid Ilaahay ah, waa Khaalidkaas. Wuxuuna geeriyooday sanadka markuu ahaa 103-dii ayuu geeriyooday baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: ana nafaran, nafarkoo min asxaabi Rasuulillaahi ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, qaaluu, nafarkii waxay yidhaahdeen, lahu, rasuulku waxay u yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, aqbirnaa, noo sheeg, can nafsika, nafsadaada xaggeeda wax nooga sheeg, ee noo sheekeeyo taariikh nololeedkaaga wax nooga qabar macnaha. Aqbirnaa can nafsika, nafsadaada xaggeeda nooga sheekay, wax noo sheeg. Fa kaana fii ma aladii dhixdii waxaa ahaa ajaaba nabiga hum, jamaacada uu ugu jawaabay, waa nafarkii: wasturdictu, aniga fii bani Sacd bni Bakrin aan layga nuujin dalbay. Fa baynamaa bayna awqaatin ana aniga maca aqin, walaalmiciisa annahay aqalii ani ii sugnaa, khalfa buyuutina, aniga guryaa naga gadaashooda xaal aan nahaan, narcaa, xaal anaga, bahman, ari anaga aan raacayno. Bahmi waxaa la yidhaahdaa ereyga idaalida ilmihiisa la yidhaahdaa, oo isugu jira nin iyo naag intuba, lab iyo dhadig. Bahman, bahmigoo lana anaga noo sugnaa xilliga. Ataanii rajulaani, laba nimood ayaa ii yimaadeen. Rajulanku calayhimaa, rajulanku dushooda, hiyaabun, dharar ay ahaatay, hiyaabtoo biidun ee cadcad, bidhastin, baaf ay iila yimaadeen, dhastigoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa. Famala-uu, rajulaanka way buuxiyeen, uu dhastigii, thaljan, baraf ayna ka buuxiyeen. Famala-uu, way buuxiyeen. Waa ficil maadi, waa sifo labaad oo markaas dhasti uu leeyahay waa.
Fa'dan marka zaa'ido waa ee asalka mala-u ay iska ahayd, wallahu aclam. Wa aqadaanii rajulaanka way isoo qabteen buu yidhi. Fashaqa rajulaanka badnii, aniga calooshayadaba ayna dilaaciyeen. Uma istakhraja rajulaanka qalbii, qalbigayga ay soo saareen. Fashaqa rajulaanka oo qalbigii dilaaciyeen buu yidhi. Fastakhraja rajulaanka minhu qalbiga xaggii calaqatan ay ka soo saareen, calaqadoo sawdaa ee madoowa, waa calaqa madoowa. Waakhraja minhu calaqatan damawiya, waa tii u lahaa cabirka mulid. Fadaraxa rajulaankii haaway tuureen hu calaqadii ay tuureen. Uma gasala rajulaanka qalbii, qalbigay iyo wa badnii caloosheeda, bidaalika salji barafka kaa ayna ku dhaqeen, xataa anqaya ilaa ay ka nadiifiyeen oo qalbiga ilaa ay ka nadiifiyeen ay dhaqeen buu yiri. Oo aad iyo aad bayna ugu nadiifiyeen. Saas wey. Su-aasha 13aad: man ayaa xadana xabaaneeya manka uu nabiga yaa xanaaneeyey bacda wafaati ummi, nabiga hooyadiisa markay geeriyootay geeriyada kadib waatee cidda xanaanaysay? Jawaabtu waxa weeyaan xadanahu nabiga Ummu Aymana ayaa xanaanaysay, Barakato, Baraka a xanaanaysay, Barakadoo alxabashiyatu xabashada loo nisbiyey. Baraka alxabashiya xaadinatu nabiyi waa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa iyada magaceeda Barako. Way geeriyootay Sayidina Cuthmaan khilaafadiisa ayay geeriyootay baa la yidhaahdaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkii oo qiimaha badnaa oo soo xanaaneeyeen ayna ka mid ahayd Barakatulxabashiy. Nabigana aad buu u jeclaa Umu Ayman, aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana booqan jiray nabiga, wuu soo ziyaaran jiray, aad buu u qiiman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zaman nubuwa oo risaalana way soo gaartay, risaalada nabigana way rumaysay, min jumlati alawliyaa ayna ka mid noqon ayada. Marka waxaa aada u dhibtay baa la yidhaahdaa nin la-aan ayaa dhibtay yaa la yidhaahdaa Ummu Ayman, oo xagga guurka ayaa markaasina xoogaho ay ku dhibato. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Zayd bnu Xaaritha oo Usaama aabihiisa ahaa ayuu u guuriyey baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Zayd marka uu guursanaya, iyada xoogaha way dhaliishaneen, laakiin xilligii dambe aad bay ugu fiicnaayay tiri, iyadoo ka sheekeynayso, maanaba malaynayninba qof aday ka fiicanba macnaha haa inuu jiro oo kale. Laa isku barakeeyey labadooda, nabiga u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigana fii xaali xayaatihi wuu booqan jiray, wuu soo salaami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badanna wuxuu dhihi jiray: "Hiya ummi bacda ummi", Umu Ayman hooyaday weeyaano, hooyaday bacdigeeda, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Nabiga hooyo uu yaqiinay maba jirinba. Markuu indhaha soo kala qaaday, hooyadii nabiga u arkay bay ahayd Umu Ayman, hooyada kusoo indha qaaday ayay ahayd. Ya go-iisa iyo gabasaarkiisa ugu fidinayo, karaameyn uu karaameynayo Umu Ayman nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga geeriyada markii la fiiriyo, Umu Ayman nabiga way kaga dambeysay calayhi salaam. Markaasa khilaafadii Sayidina Abibakar Abubakar baa wuxuu yidhi, naken buu yidhi Cumarow. Cumar baa wuxuu yidhi, naken Cumarow buu yidhi, Umu Ayman ayaan soo booqanayna siduu rasuulku usoo booqan jiray calayhi salaatu wasalaam oo kale. Abubakar iyo Cumar way dhaqaajiyeen, waxayna u tageen markii Umu Ayman bay u tageen. Markay aragtay Abubakar iyo Cumar isla jiraan, Umu Ayman marka waa iska oysay. Abubakar iyo Cumar markii Umu Ayman u tageen, markaasa waxay yidhaahdeen, waad ooynaysaa sooma? Annaga markaad na aragtay waxaad nagu xasuusatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo sidaas ma ya? Walle adiga soo moogi rasuulka adduuniya aakhiro inay u qarbaantahay? Walle adiga soo moogi, maxaa kugu dhacay? Maxaad la oynaysaa? Saas bay ku yidhaahdeen. Umu Ayman markaasa waxay tiri, aniga uma oynayay bay tiri, rasuulka calayhi salaam adduunye iyo aakhiro inay u qeyr badan tahay taa inaan ogeyn awgi aniga ma oynayay tiri. Ee waxa aniga aan la oynayo waxay tahay xilligii nabigu u noolaa calayhi salaatu wasalaam waxyi iyo qur-aan baa soo degi jiray. Haddii mar rasuulku uu geeriyoodey, qur-aankii soo degi jiray iyo waxyigii noo iman jiray waa go'ay bay tiri, lianna alwaxya inqadaca min asamaa. Taa baan la oynaa bay tiri mooyaano ma aha rasuulka adduunyihii aakhiro aakhirnay u qeyr badantahe taa inaan ogeyn uma oynayay bay tiri. Abubakar iyo Cumar markaas ay waxay bilaabeen inay madax isgasheen, ayana iska ooyeen, halkaas ay ku booleen. Marka Umu Ayman qoftaasi ayna ahayd waay, qoftaas ay ahayd waay, ilaa Sayidina Cumar khilaafadiisa Cuthmaan ay iska sii nooleen. Owliyad Ilaahay ka mid ah, islaan qiimo badan bay ahayd waay. Nabigay xanaanaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadanahu nabiga Umu Ayman ayaa xanaanaysay. Umu Aymanto barakato dheh aa xanaanaysay barakada alxabashiya, amatu abiihi, nabiga aabihiisa addoomaydiisa, wahiya Umu Ayman Umu Usaamata, Usaama hooyadiisa weeyaan, Usaamaho ibnu Zaydin u ah. Albidaaya walnihaaya Ibnu Kathiir uu leeyahay kitaabka aadba markaasina ugu taariiqeynaya Umu Ayman, juska labaad, safxada 230. Nuuryaqiinkana aad buu usoo hadal qaaday, awr buu kasoo qabanaya safxada 16aad iyo meelahaas oo kale uu markaas kaga taariiqeynaya, waa soo qabanaya. Ay masalada 14aad, man kafalahu, man ayha kafala, manka uu rasuulka kafaalo qaaday bacda wafaati ummi, nabiga hooyadii markay geeriyootay kadib yaa kafaalo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kafaalo qaaday hoo nabiga jadduhu, owihiisa kafaalo qaaday, Cabdulmualib. Cabdulmualib ayaa kafaalo qaaday. Wa kaana Cabdulmualib wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaya ayuu ahaa, fawallaahi ilaahan ku dhaartay, in Allaha ina lahu dheh, wiilkaygan oo Muxamada lashaanan ayaa u ahaa oo ahaan doono ilaa an tuwufiya Cabdulmuttalib, ilaa laga ofsa buu dhihi jiray. Ya in badan wuxuu dhihi jiray, ina lahu lashaanan, ya wiilkaygaan shan yaa u ahaan doono, saasuu dhihi jiray. Wa kaana nabigana wuxuu ahaa ibna 8 sanawaatin, 6 sano inankeeda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga awowihiisa markaas lagu kafaalo qaada, markii yacni awowihiisa la ogsanaa. Uma kafalahu nabiga camuhu, adeerkiisa kafaalo qaada, Abu Taalibin ayaa kafaalo qaada, camuhle laga bedelo. Asiira annabawiya uu leeyahay Ibnu Hishaam maca Rawdat Alunuf ka fili ku leeyahay, waa ka taariiqeynayan kutubta ayaga ya. Kayfa sideeda kaana siiratuhu, nabiga siiradiisu sidee bay dhaqankii macnaha siiradaasoo cinda cami rasuulka adeerkiisa agtii ahaa, rasuulka muddada uu ku sugnaa adeerkiisa agtii dhaqankiisii xaaladiisa sidee bay ahayd macnaha. Kaana nabigu wuxuu ahaa mithla alqanaacati, qanaaca masalkeeda ayuu ahaa, ama mathala alqanaacati, qanaaco tusaalaheedii ayuu ahaa. Walbucd, mathala albucdi, fogaasho Tusaalaheeda ayuu ahaa can illahwi, maalaayacmiga iyo wallacibi, ciyaarta markaasi laga fogaa. Fanaahiika, waxaa kugu filan, can daalika arrinka, ana Allaha Ilaahay arsaqa allahu nabiga dumaaniinatan, xasilooni inuu ku irsaaqiyaa kugu filan, dumaaniinadaasoo qalbiyatan, qalbiga loo nisbeeyey. Fa kaana shaniga wuxuu ahaa idaa xadara waqtu lakli, cunida waqtigeeda hadduu yimaada, jaa'at ilwlaad, caruurtii ayaa imaanaya. Abu Daalib caruurtiisa waa yaqtadifuuna, xaal ay iska dafaayaan hunguriga ayna imaanayeen. Wa huwa nabigane walxaal ay dafaayeen, huwa nabigana qaanicun u yahay mid qaanic, ku qanacsan, bimaa yaladii ladigiina ku qanacsan, rasaqahu maaga Allahu tacaala uu ku irsuqay. Waa ya nabiga waqti ku qanacsanaa calaysa. Qofkan saasa la doonaya oo qof qanacale inuu ahaada la rabaa, oo waxyaalaha asiga uunan heli karin markaas ya unan u hanqaltaagin. Qanaacada sideedaba waa arrin aada u weynaansho badan. Waa ya qofka daciifka ah oo addoonka ah haddii asaga qaanic uu yahay waa boqor. Ninka boqorkan haddii qanaaca unan lahayn waa Cabdi weeyaan. Saasay yidhahdaan kutubtooda bay qoraan. Wa kaana Abu Daalibin, Abu Daalib wuxuu ahaa yuqrub mid dhaweynaya ayuu ahaa ila sibyaani safxatahum, sibyaanta xeeradooda buuna u soo dhaweynaya awala albukrati, subaxdii. Fayajlisuun, sibyaanta way fadhiisanayeen, wayantahibuun, waa in iska kala dafaayeen, way kala buuqayeen cuntadii. Wayakufu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yadahu, rasuulka gacantiisuu reewa, falaa yantahibu rasuulka macahum, sibyaanta macooda dhacamka muunana dafeega. Falamaa ra'aa daalika, intihaabka camuhu, rasuulka adeerkiisa markuu arkay, cazala, camka uu gooni yeelay, lahu sala allahu calayhi wasalam nabiga dacaaman, cunno ayuuna ku gooni yeelay, calaa xidatihi, nabiga keligiisuu cunno ku gooni yeelay, si gooni ahaan buu waxu siinay oo ilmahaasi kuma dhex dari jirin nabiga, yani Abi Daalib kuma dari jirin. Calaa xidatihi infiraadu huwa, keligiis umay cuno siinaya. Wacazala bimacnaa afrada weeye, uu keligiina. Su-aasha 16 keega sidee baa kaana xubu Abi Daalibin, Abi Daalib jecelkiisa uu ahaa binabiyi uu jeclaa sala allahu calayhi wasalam bacda kafaalatihi, Abi Daalib kafaaladiisa bacdigeeda uu jeclaa lahu, rasuulka uu kafaalo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Markii Abi Daalibna uu kafaalo qaaday, kafaalada bacdigeeda jaceelka waxa weeyaan Abi Daalib uu nabigu u qabay sidee buu ahaa? Jawaab: kaana Abu Daalib wuxuu ahaa yuxibuhu, nabiga mid jeclaayuu ahaa, xuban jecelna jecel, xubbigaasoo shadiidan ee daran, xubbigaasoo laa yuxibu Abu Daalib hu ay dalika alxubba waladahu, Abi Daalib caruurtiisa mid jecluusan ahayn, caruurtiisa jecel u qabin baa nabigu u qabay calayhi salaatu wasalaam Abu Daalib. Wa kaana Abu Daalib wuxuu ahaa laa yanaami, midan hurdaynin ayuu ahaa. Haa, wa kaana Abu Daalibin laa yanaam, midan hurdaynin ayuu ahaa, ilaa idaa kaana Abu Daalib bijaanibi nabiga dhinaciisa markuu ahaado mooye sala allahu calayhi wasalam. Walaa yakruju Abu Daalib ma bixaynin ilaa macahu, rasuulka maciisa mooye, gaaliban fil gaalibi, sida badan. Hayrulgaalib waa la arkaa inuu iska baxo keligii asigoo ah, laakiin sida badan rasuulka ma faaruqi jirin, aad buuna u jeclaa. Halhe saafara nabiyu, ma safray sala allahu calayhi wasalam maca camihi, rasuulka adeerkiisa micii ma safray Abi Daalibin ahaa? Nacam, run, saafara, nabiga wuu safray adeerkiisa mici. Wa cumruhu, nabiga cumrigiisana xal xiinaidin waqtiga 12 sanatan, 12 sano uu yahay. Falaqiya hum, falaqiya waxaa la kulmay, hum qaafilada, waa raggii safrida ahaa, arraahibu suufiya la kulmay, Baxiiraa, Baxiiraa la kulmay, Buxayra, Baxiira.
Wa carafa raahibka annabiya ayuu aqoonsaday sala Allahu.